27 guuradii kasoo wareegatay xuska munaasibadda 18-ka Mey, markii ay xorriyadeeda la soo noqotay Jamhuuriyaddani Somaliland, ayaa waxaa maanta munaasibada kala duwan oo lagu weyneynayo xuska maalintaasi lagu qabtay degmooyinka kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan degmada Saylac, Baki, Boon, Lughaya, Quljeed iyo sidoo kale degmada Dila iyo Xeego. Waxaana guud ahaanba degmooyinkaasi si weyn looga xusay xuska munaasibadda 18-ka Mey. Waxaana munaasibada kala duwan oo lagu weyneynayo ahmiyadda maalintani ay u leedahay guud ahaanba qarankani Somaliland ayaa lagu qabtay gudaha deegaanadaasi. Degmada Dila waxay ka mid tahay deegaanada sida weyn looga xusay. Maamulka degmadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka oo bulshada reer Somaliland uga hambaliyeeyay xuska munaasibadani ayaa waxay sheegeen.
27aad ee 18 May, kaasi oo ahaa maalintii aan xorriyadda dalkani dib ula soo noqonnay ee aan kala soo noqonnay dalkii burburay ee Soomaaliya la odhan jiray. Munaasabaddaasi awgeed dhammaanba shacbiga reer Somaliland, inta dibadda ku nool iyo inta gudaha ku noolba, waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyanaynaa maamulka degmada Dila sida fiican ay xafladdan u soo hagaajiyeen, annagoo aad iyo aad 100% ugu faraxsan sanad guuradan 23aad, 27aad.
Waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalin muqadas ah xusitaankeegu. Markaa waxaan kaga faa'iidaysanaa munaasabaddan laba qodob oo keliya haatan anigu odhan. Qodobkaas qodob waxa weeyi ummadda Somaliland waan u hambalyaynaynaa meel kastoo ay joogaan daafaha dunida, dal iyo dibadba, meel kastoo ay joogaan.
Degmada Quljeedna waxay ka mid tahay deegaanada sida ballaadhan looga xusay xuska munaasibadani.
Walaalayaal, waa maalin weyn, waa maalintii 18-kii May. Dadweynaha degmada Quljeed si fiican ayaad ugu soo bannaan baxdeen. Cadceedda way nagu kululaatay, waad mahadsantihiin. Waxaan halkani baaq uga dirayaa oo si fiican u soo abaabulay guddoomiyaha degmada Quljeed ee dowladda hoose.
Heeganka u ah inay muujiyaan midnimada Somaliland iyo midnimada Quljeedba inay ka dhex muujiyaan Somaliland diyaarka u ah, aad baan horta taa ugu mahad celinaya. Marka labaad, maanta waa 18-kii Mey. Somaliland oon la aqoonsanayn oo 27 sano jirta ayay qabatay wax la taaban karo oo la arki karo. Waa waxqabadka. Ta labaad, ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad inta joogtaba, shaqaaqadaa ka dhacday Ceel Afweyn ee walaalaha halkaa isku dilaya ee soo noqnoqonaysa, war qarannimadeennay wax u dhimaysaa.
Si kastaba haatee, 27 guurada xuska munaasibadda 18-ka Mey ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si ballaaran looga xusay guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolkani Awdal.